Bismillah, assalaamu calaykum. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology. Waxaa lagu bartaa Information Technology, Computer Science iyo Communication Technology oo la isku dhafay. Jaamacadaha qaar 3 sano ayaa lagu dhigaa, halka kuwo kale ay dhigaan 4 sano. Inta badan waxaa lagu qaldaa IT, laakiin ICT, sidaad magacaba ka arki karto, waa uu ka ballaaran yahay IT-ga, oo waxaa IT-ga ama Information Technology-ga dheeraad ku ah Communication Technology, sida internetka, wireless networks-ka, telefoonada iyo waxyaabaha kale ee xiriirka lagu sameeyo. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigaynaa ICT waxa uu yahay, maadooyinka lagu qaato iyo weliba website-yo aad ka baran karto xirfadaha la xiriiro IT-ga iyo computer science-ka. Waxaa ICT-ga soo gelaya waxyaabahan hoose oo fududeeya sida ay bani aadamka u noolaan lahaayeen, wax u baran lahaayeen, sidoo kalena u shaqayn lahaayeen. Waxaana waxyaabaha ka mid ah data science, internet access, cloud computing, software, hardware iyo weliba communication technology. Ma jiro qeexitaan la isku raacsan yahay oo uu leeyahay ICT-ga, laakiin waxa uu kulmiyaa aaladaha, qalabka networking-ka, application-nada iyo sistamyada fududeeyo xiriirka dijitaalka ah. Waxaa sidoo kale lagu sheegaa inuu yahay barashada, horumarinta iyo isticmaalka tiknoolajiyadda si la isugu gudbiyo warbixin ama loo fududeeyo xiriirka dhinaca codka iyo iimaylada iyo wixii la mid ah. Waayahan dambe waxaa aad u horumaray sida warbixinada la isugu gudbiyo, loo kaydiyo, hadday ahaan lahayd shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo weliba xafiisyada amaba hay'adaha dawliga ah. Oo waa adiga qof qaraabadaada oo tuulo yar oo waddanka ka mid ah joogo mobilkiisa oo ugu shubi karo lacag adoo cirifka dambe ee dunida joogo, halka waagii hore idaacadaha iyo BBC da la iska baafin jiray. In lacag mobile la isugu diro iska badaaya. Waxa arrintan fududeeyay waa Information and Communication Technology ama ICT waxaanay dhahaan. Maadooyinka lagu qaato waxaa ka mid ah takhasuskan ama kuliyaddan Programming Fundamentals, oo lagu barto luqadaha programming-ka lagu sameeyo, kombiyuutarkana awaamir lagu siiyo. Computational Science, oo lagu barto sidii mushkilad adag loo fududeyn lahaa loona jajabin lahaa, kadibna software ama aalad xalliso loo samayn lahaa. ICT Professional Practices, oo lagu barto hababka shaqada takhasuskan. ICT Project Management and Modeling, oo la xiriiro ama lagu barto maamulka mashaariicda ICT-ga. Software Design and Development, oo lagu barto sidii loo qaabayn lahaa software loona horumarin lahaa. ICT iyo IT maxay kala yihiin inaad isweydiiso ayaa laga yaabaa. IT-ga waa qaybta tiknoolajiyadda ee qaabilsan maamulka iyo maareynta warbixinada iyadoo la isticmaalayo kombiyuutarada, networking-ka iyo weliba software-ada, halka ICT-ga uu yahay IT oo lagu daray tiknoolajiyadda loo isticmaalo warbaahinta iyo tan xiriirka maqalka iyo muuqaalka ah lagu sameeyo, sida telefoonada. Waxaa la dhihi karaa ICT-ga waa IT-ga oo la ballaariyey. Marka dhinaca waxbarashada la joogo, inta badan waxaa la isticmaalaa ICT, oo casrigan iskuulada hoose ilaa mid sare amaba kuwa sare waxaa loo dhigaa maado la yidhaaha ICT, oo ardada lagu baro sida tiknoolajiyadda loo isticmaalo, khatarteedana ay isaga ilaalin lahaayeen, sidoo kalena hordhac u ah takhasusaadka tiknoolajiyadda la xiriiro. Heerka jaamacaddana bachelor ama degree ayaa laga qaataa ICT-ga, laakiin suuqa shaqada inta badan waxaa la isticmaalaa ereyga IT, oo in badan ma maqlaysid markaad ku shaqaynayso amaba aad la tacaamulayso waxyaabaha tiknoolajiyadda la xiriiro ICT, ee waxaad maqlaysaa IT. Inta badan shaqooyinka takhasuskan waxay la mid yihiin kuwa computer science-ka iyo IT-ga aan kusoo sheegnay. Waxaana muhiim ah in ardayga uu ogaado dhammaynta jaamacadda iyo helidda shahaado shaqo kuma xirno, ee adi sidaad isu horumariso, waxna isu barto, shaqana u raadiso ayay ku xiran tahay shaqo helidda. Website-yo online aad u badan oo aad xirfadaha IT-ga iyo ICT-ga iyo computer science ka baran karto ayaa jiro, qaar bilaash iyo kuwa lacag intaba, sida kuwan hoose: Alison.com, Codecademy, edX, Coursera, Harvard Online Learning, Microsoft Learn, MIT OpenCourseware, Skillshare, Udemy iyo kuwo kaloo badan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wixii tale iyo tusaaleyn ah iyo weliba sixitaan ah, fadlan comment-iga noogu reeb. Mahadsanid in badan. Wasalaamu calaykum.